Komishanka xakamaynta HIV AIDS oo weli wada barnaamijkii ay ugu magac dareen ee Baraarug, kaasi oo ay ardayda dugsiyada dalka kaga wacyigelinayeen HIV AIDS, ayaa waxa ay barnaamij wacyigelin ay ku tegeen dugsiga sare ee Warancadde. Waxaa goobjoog ka ahaa maamulka dugsiga, isuduwaha gobolka Maroodijeexa komishanka xakamaynta HIV AIDS, madaxa wacyigelinta Cabdisalaan Odanwaa Bulxan, madaxa abaabulka iyo dabagalka ee komishanka xakamaynta HIV AIDS Yaxya Dayib, ku-xigeenka madaxa abaabulka iyo dabagalka ee HIV AIDS iyo ku-xigeenka madaxa wacyigelinta ee xakamaynta HIV AIDS. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Qolada wacyigelinta ay wacyigelin noo sameeyaan, markaa aad baan u soo dhoweynayaa runtii. Ku soo dhowaada Warancadde Secondary School.
Halkan saaka waxaa idila jooga komishankii xakamaynta HIV AIDSka oo idila wadaagi doona macluumaad ku saabsan HIV-ga, siduu u gudbay, sida loo kala qaado.
Barnaamijkan waxaa la yidhahdaa waxa weeyaan Baraarug. Ujeeddadiisu waxay tahay in macluumaad laydinla wadaago iyo xogo ku saabsan. Marka macluumaadka iyo xogaha aan idinla wadaagi doono waxa weeyaan waxaa ka mid a muxuu yahay xanuunka HIV AIDSku. Waxaa kaloo aan idinla wadaagi doonaa siduu ku gudbaa xanuunku, siduu ku gudbaa, sideed waxa weeyaan arday ahaan kolley waxaa tihiin qayb ka mida bulshada. Marka aqoontana sidaan waxaa ka mid noqon doonaa aqoon caafimaad.
Maanta waxaynu ka hadlaynaa HIV AIDS. Labaynu kala qaadaynaa, labadaasoo kale ah HIV-ga iyo AIDS-ka. HIV-gu waxa weeyaan virus kaasoo wiiqa difaaca jidhka, waxaana loo yaqaano la yidhaahdaa, loo soo gaabiyaa human immunodeficiency virus. AIDS-ka markaynu nimaadno, AIDS-ku waa marxalad marxaladaha dambe uu gaadho qofku. Waxaa la yidhahdaa acquired immunodeficiency syndrome ayaa la yidhaahdaa. Qofka bini-aadankaa jidhkiisa wuxuu ku jiraa 8 ilaa 11 sano, kaasoo qofka hadduu caafimaadkiisa uu markuu xanuunka ku dhaco uu caafimaadkiisa la socdo, uu dawadana si fiican u qaatay, inta noloshiisa ka hadhay uu la noolaanayo. Waxaynu kalen u gudbaynaa sideebaa lagu kala qaadaa. Waxaan u qaybinaynaa sida lagu kala qaado afar qaybood oo waaweyn oo ah galmada ay tahay, maxay ahaday, qofkii xanuunka la noolaa qofkii kaloo la galmooda. Waxaa kaloo lagu kala qaadaa isagoo lagugu shubo dhiig aan la hubin caafimaadkiisa. Waxaa kaloo lagu kala qaadaa hooyada uurkala ayaa iyaduna qaasiisa ilmaheeda, oo waxay ku qaasiinaysaa saddex hab: xilligay uurka ku jirto haddaanay goob caafimaad joogin. Sidoo kale waxay qaasiisaa xilliga umusha haddaanay goob caafimaad ku umulin. Waxay qaasiisaa sidoo kale hooyada uurka leh markay umusho kadib, markay siinayso breastfeedingka, xilliga naasnuujinta, xilligaasoo kalena way qaasiisaa. Waxaa lagu qaadayaayo kale oo qaybta ugu dambeysa ah qofkii oo irbad la wadaagto, makiinad qofkii dhiiggiisi gaadhay, ama iyadoo maxay ahayday aada irbad wada wadaagtaan, makiinad wada wadaagtaan oo dhiiggiina halkaa iska taabto. Markaynu u nimaadno qofkii xanuunka la noolaa, sidee baanad xanuunka uga qaadaynin? Waxaanad uga qaadayn haddaad isku galaas tihidiin oo qofkii uu kula fadhiisto, uu kula sheekaysto, ood issalaantaan, wada ciyaartaan, gacanta iska dhunkataan, meel wax ku wada cuntaan. Intaa midnaba kuma qaasiinayo qofkii xanuunka la noolaa, mana qaadaysid. Sidoo kale xanuunkani ma aha xanuun hawada la iskugu gudbiyo oo qofkii hadduu ku ag joogo sida karoonahoo kale uu hawada kugu gudbinayo, sidaana laguma qaadayo.